Sidii ama ergadii ka timi Maakhir oo dhigooda ahayd, waxaan leenahay jasaakumullahu jasaa khayr, waa idin mahad celinaynaa. Intaa markaan ka gudbo, anagoo ku hadlaya afka reer Maakhir oo dowlad dhiska Khaatumo iyo Maakhir dhammaystirkeeda u yimi, anoo ku hadlaya, waxaan ka hadlaynaa oo aan afkooda ugu hadlayaa reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa. Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran. Arrintaasaan ka hadlaynaa.
Taariikhdu tahay 26-kii bishii toddobaad 2025, shir saxaafadeedkan aan halkan ku qabanayno waxaannu kaga hadlaynaa, annaga oo ah waxgaradkii, guurtidii, aqoon-yahan, culimmadii ka yimi Sanaag iyo Highland, u socday dhismaha iyo midaynta Maakhir iyo Khaatumo. Waxaannu annagu ka hadlaynaa oo go'aanka iyagu yahay iyo mowqifka iyagu inaan si siman oo aan cidina cid wax bidin ama ku dulmanayn in loo qaybiyo dowladda. Awood qaybsi baa la yidhaha markii dowladda dhisayo. Baarlamaan siman, caasimad iyo madaxweyne aan israacina, midba dhinac yahay. Waxaan ka hadlaynaa intaa markii inaanay israaci karin caasimadda iyo madaxweynuhu. Markii meel loo ansixiyo caasimad, madaxweynuhu inuu yahay darafka kale. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaanka dowladdan maamulkan lagu dhisayo inuu yahay awood siman oo aan cidina hadhowdii ka murmin ama dood keenin, oo si siman oo cadaalada loo qaybiyo. Waxaan ka hadlaynaa cid kasta oo door ku leh dhismaha maamulka midaynta labada maamul inay ka qayb qaadato doorka ay leedahay, iyada oo tixgelinaysa sinaanta iyo cadaaladda. Waxaan ka hadlaynaa inaan la ansixin karin waxaan la ysla garan oo la ysla qaadan, inaan la ansixin waxaan la qaybsan. Waxaa loo baahan yahay wixii la ysla qaato in la ansixiyo, markaa la qaybsado wixii la qaybsado oo cid walba qaybta iyo saamiga ay leedahay qaadato, markaasaa la ansixinaya. Waxaan ka hadlaynaa ergooyinka ka fadhiya beelaha inaan waxaan odayaasha dhaqanka iyo guurtida ogeyn inaanay ansixin karin.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Kuwani waa odayaal dhaqameedka u dhashay beesha Warsangeli kuna sugan magaalada Laasacaanood ee maamul goboleedka SSC. Odayaashan waxay ka cabanhayaan oo ay leeyihiin caasimadda iyo madaxweynuhu isma raaci karaan. Sidoo kale waxay leeyihiin xildhibaanada waa in la kala qaybsado oo 50-50 laga dhigo. Maxay tahay odayaashan iyo hadalkan kale ee soo cusboonaaday? Soo dadku kuwii shiray ma ahayn? Soo dadkii wax ku heshiiyey ma ahayn? Soo dadkii ergadii kala qaybsaday ma ahayn? Soo dadkii ku ballamay madaxweynayaashu ha tartamaan, ragga u tartamaya madaxweynenimada, ninkii soo baxaana waa madaxweyneheenno aan ku qanacno, soo laguma heshiinin? Midda kale, markay leeyihiin caasimad iyo isma raaci karto madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuudba caasimadda uu ka yahay hadda asaga ayaa iskale, Abgaal baa iskale, madaxweynuna ka yahay. Sheekh Shariifa ka sii horreeyey madaxweyne ayuu ka ahaa. Siciid Cabdulaahi Deni Garow waxaa degan reerkiisa, waa Majeerteen.
Warsangeli waxbaad lalahaydeen, madaxweyne waxaad oga noqon weydeen. Marka dee caasimadda isma raaci, caasimadda yaa iskale? Yaa iskale caasimadda? Majeerteen baa iskale Garow. Soo wax kumayna lahayn, maxaa madaxweynaha iyaga siiyey mar kaste? Warsangeliyow, anigu waxaan u arkaa weli tiimkii Siciid Cabdulaahi Deni Ciro inay idinku dhex maran yihiin, telefoonka dhexdiisa in laydiin soo maro, laydinka soo hadlay. Aabow, oohinta orgiga ka weyn ayaa idinka muuqata sida muuqata. Waxaan idin leeahay, waxba dadka ha lugaynina, dadka waxba ha lugaynina. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, rag labaclabac ayaa ugu xun, naagna laba ninley. Ballan baa la isku ogaa, Maakhir iyo SSC baa midoobay, shaqo fiican baa socotay, waa la kala qaybsaday ergadii. Xildhibaanadana waxa weeye nin walbaba degma degma loo xisaabi si loo kala qaadan karo, waa la kala qaybsan. Buuqa aad wadaan waa maxay? Rag baad dirsateene, maad ku qanci weydeen raggaad dirsateen ergadaha? Musharaxiintiina maa ku qanci weydeen? Odayaashan buuqa haddana bilaabay ee huteelada kidhaystay maxay yihiin? Aniga waxaan u arkaa in gadaal laydinka qudaqudaynayo, in gadaal laydinka soo taabtay, in la rabo in maamulkan dadkii raba inay marka hore fashiiliyaan ay idinka gadaal idinka jiraan, in laydin adeegsan ayaan idin aragnaa. Marka waxaan leeyahay, rag waa kii go'aan yeesha, raggu waa kii wax iska ogaada, aan dhibanana ha ahaatee. Laakiin hadalladan aad gadaal ka keenaysaan iyo qunucdan iyo huteelada aad qabsanaysaan, cabasho goormeed bilowday? Rag baa kaalinka idinku jira, rag baa damiin ka dhigateen, waad ku qanacdeen, waad saxiixdeen, waad aqbasheen. Maxay tahay qayladaad ka daba keenaysaan? Musharaxiin baa idiin jooga oo waxa dhan korka la socda, maxay idinka khaldan? Odayaashan ergooyinkii ka imaada Highland iyo Maakhirta ku haya qayli maxay yihiin? Sool iyo Sanaag iyo Maakhir baan ka imaanada, Sanaag iyo Maakhir baan ka imaada ku hay. Nimayo, waxaan idin leeyahay, baashu meel wanaagsan bay maraysaa, gabagabay ku jirtaa. Dowladdan in la dhiso dhidibada loo taga ayaa la rabaa. Wax ahaa nala siiyada aad ku haysaan maxay tahay? Marti miyaad meesha ka tihiin? Wax ahaa nala siiya maxay tahay? Wax ahaa nala siiyo ad ku haysaan meeshaba marti baad ku tihiin. Gobolkiinaad ka imaateen, waxbaad qaybsanaysaan, xaqa gobolkiina uu leeyahaad qaadanaysaan. Xaq dadu oo kale miyaad rabtaan inaad qaadataan? Ku adkayntan iyo buuqan iyo iska daba imaadkan lama fahmin. Marka Warsangeliyow, is adkeeya. Geesinimadu waa in yar oo lugaha dhulkaad ku hayso. Maamul wanaagsanoo xoog laa soo socdo. Magaalada Ceergaabana waa laydin qabani oo maamulkana qabani. Xaaladdu way hagaagi. Qudaqudaynta iska daaya iyo taataabashadan laydin taabanayo. Niman yahow, aan laydin khaldan. Anuu Warsangeli baan lahay intaa. Aan laydin khaldan, telefoon aan laydinka soo wicin, EVC waxaan laydinku soo dirin. Joojiya niman yahow dhaqan xumada. Ku qanca dadkii aad ka dhigateen matalaadda eed meesha geysateen ergada, dadkiini ka warsuga. Intaa waxaan lehay beesha Warsangeli, maamulku meel wanaagsan u maraya, dhismihiisu waxa weye gabagabuu ku jiraa. Dowladdu waxa weye way taabo gashay, SSC na way guulaysatay. Cadowgeedana waxaan leenahay ha jabo, dhulka hoostiisa ha galo. SSC waxaan leenahay guul iyo gobonimo.